Xisbi cusub oo loogu magacdaray Dhulka Hooyo ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoona xisbiga uu guddoomiye u yahay Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal. Waxaa munaasabadaas ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano, waxgarad, mas'uuliyiin, haween, culimaa udiin, dhalinyaro, ururada bulshada rayidka iyo madaxda xisbiga Dhulka Hooyo. Dad isugu jiro dhaqan, culummo iyo aqoon-yahano oo ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa ka warramay doorka muhiimka ah ee loo baahan yahay in axsaabta siyaasadeed ay ka ciyaaraan sidii looga gudbi lahaa doorasho iyo hannaan siyaasadeed oo qayb weyn ka qaadata dib u dhiska dalka.
Axsaabtu ceeb ma aha, waxaa ceeb ah yacni in si xun loo isticmaalo. Waa horumar, waa ilbaxnimo. Ummadaha way isdagaalaan, muddo way soo dagaalameen, laakiin ugu dambays waxay ku heshiiyeen waxay isku og yihiin inay xukunka ay isku beddelaan, tartankaasna la galo. Haddii siyaasiyiintu ay og yihiin dadweynuhu inay awood leeyihiin oo ciddii wax u qabatan ay dooranayaan, dadweynaha way ka xishoon lahaayeen, si fiicanayna u maamuli lahaayeen. Laakiin marka ay noqotay maalinta doorashada odayaashii wax la soo xulxulay iyo baarlamaanka yaa ugu lacag badan, meeqaa la dhiibaya markay noqoto, dadweynihii meesha way ka baxeen, cid wax ku falaysana ma leh.
Xisbi siyaasadeed yahay oo musharax madaxweyne meesha ka soo boodi doono, laakiin hadda boorku waa saas, waa ka duwan yahay. Marka waa xisbi aan xasaasiyad lahayn, waa xisbi dadku iska wada dhex arki karo, waa xisbi aan ku faraxsannahay inuu maaragtay noo yeero. Marka waxaan leenahay asaga iyo madaxdiisa waa soo dhawaynaynaa, waana ammaanaynaa.
Lama arag xusbi la yidhaahdo dhulka. Waxaynu ahayn dad ammaanahaya, laakiin xusbiganu wuxuu noqday ninkii lahaa dhulka. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, hana kugu guuleeyo. Bahda jaamacaddana waxaan idhi sannadka xoogaabaa sibateene, dagaal dib u gala dagaal.
Marka xisbigan hadda loo waqlalayana dabcan waxa weeyaan waqtigiisu waa dheeriya, sidii hore loo sheegay. Waa ilmo maanta dhashay oo loo waqlalayo. Wuxuu u baahan yahay marka in la ababiyo, in muxuu aha ma taqaannaa uu qaangaaro, in uu wax abuuro, oo markaasi maaragta ayaa lagu gaari karaa himilooyinkii wanwanaagsanaaye ee guddoomiyuhu hadda noo sheegay.
Runtii markii inka horreeytay ana xisbi ku qayb galo ama shir xisbi ana ogolaaday inaan seeda, taasna wali ii kalaftay maadaama aan muddaha wada shaqeynay xisbigana ay xisba dhulka aayow ay inaan ku qayb galo, taasaa ii kalaftay. Wali koo codsaday guddoomiye xisbigaas inuusan nagada xisba sinaanta iyo cadaaladda ku shaqeeyi doono.
Waa u hambalyaynaynaa xisbigan, waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedelo mustawaha dimuqraadiyadda waddankan laga rajaynayo, haddii ahaa lahayd federalismki, haddii ahaa lahayd dowlad wanaagga. Siduu guddoomiyaha hamiga noo sheegane, guddoomiyaha hamiga oo xisbiga noo sheegane, runtii waxaan is leeyahay inuu yahay qofkii ka soo bixi lahaa. Maxaa yeelay waddankan markuu dagaalka ka dhacay oo dadku ka kala tagay, dad baa u dhabar adeegay, u adkaystay, waxaana ka soo saaray kaalintii dowladdiina buuxiyey. Mudane Ablaal, guddoomiyaha xisbiga, wuxuu ka mid yahay dadka noocaas u dhabar adeegay.
Xisbiga ayaa ku soo bandhigay munaasabadda looga dhawaaqayay qorshe howleedkiisa cusub ah oo uu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee ka jira dalka, kuwaas oo ku qotama mabaadi'dii salka ku haya sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dhaqaale ku dhisan. Waxaana halkudhig u ah dad midaysan baa dal dhisi kara. Xogayaha xisbiga Dhulka Hooyo Cabduqaadir Xasan Nuur iyo Brofesor Cabduqaadir Abiikar iyo xubnaha kale ee xisbiga oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey taageerayaasha xisbiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% lagu sheego wuxuu mustaqbalkooda rahan u yahay ilduuf siyaasadeed, sida mid ka mid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho ay madasha ka sheegtay.
Dadka qaarkii mar hadallada ay noogu sheekeeyaan oo ah inaan nahay mustaqbalkii berrita, inaan ka waatowno cududeena, inaan midayno, inaan meel iskugu nimaano, inay inagu axsaab aan hogaaminayno oo isbeddel u diyaarsan inaan la nimaano.
Guddoomiyaha xisbiga Dhulka Hooyo Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa ku sheegay sababta loo aasaasay xisbiga Dhulka Hooyo iyo yoolka guud ee xisbiga gaaritaanka dowlad hufan cadaaladna sal u tahay. Wuxuuna sheegay in xisbiga aan lagu dhisin fikrad soo booda ah iyo talo aan laga fiirsan.
Waxaad ogtihiin haddii aanay jirin axsaab nidaami ah, baan leeyahay, axsaab nidaami ah Oo sharci ku dhisan una diyaarsan inay ka qayb qaataan hoggaanka waddanka. Waxaad garan kartaan ama nolosha dowladnimo laga bartay inaan dowladnimadu sidii la rabay aanay u hagaagi doonin. Marka taa annagoo madaxa ku hayna ayaa waxaan aasaasnay xisbiga Dhulka Hooyo in aan Ilaahay idankiisa aan waddankan dowladnimadiisa wax badan aan ku soo biirino, dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeedna ay qayb ka noqon doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan ogol lahay oon aaminsanahay dowladnimo ku dhisan daahfuraan, isla xisaabtan, maxaan ku idhahdaa, cadcadaan shafaafiya ku dhisan ayaan aaminsanahay. Asbaabaha aan rabno inaan ku soo oo xisbigan ku soo baxaan raadinta iyo jiritaanka dowladda Soomaalida oo caynkaas waay. Ahdaafta xisbiga, maxaan ku idhahdaa, wuxuu leeyahay himilooyin ummadeed, ujeedooyin qaran, higsi ummadnimo oo Ilaahay idinkii hadafku yahay in waddankan wax badan looga bedelo biidni illaahi alkariim.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.